Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegaystayaal, subax wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Subax Wanaagsan ood hadahan oo kale uga barateen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada dhegaystayaal aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid ah howlgalkii filimka Falkayre ee hogaamiyihii Jarmalka ahaa ee Hitler, dagaalkii roodhidu ay sababtay ee dhex maray dalalka Mexico iyo Faransiiska, saboolkii wax caawiyey ee shaqada laga eriyey, magaalo dadku dhulka iyo hantida ay wada leeyihiin, faa'iidooyinka khibradda iyo aqoontu ay u leedahay qofka bini'aadamka, tartankii dhimashada badnaa ee ka dhacay dalka Jabaan, dhankii maqalka sugaanta dhegaystayaal iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa idinku soo maqan ood kuna maqli doontaan barnaamijkan Subax Wanaagsan. Aynu soo qabana dhegaystayaal qormada koowaad iyo barnaamijkeennan Subax Wanaagsan, howlgalkii filimka Falkayre ee hogaamiyihii Jarmalka ahaa ee Hitler. Haddaba howlgalkaasi muxuu ku saabsanaa? Waxaa inoo soo koobi doonaa Saleebaan Cali.
Sabankii Hitler iyo xisbigiisa Naasiyiinta xukumayay qaaradda Yurub, sarkaal dhalinyaro ah oo ciidanka Naasiga ka tirsanaa ayaa lagu dhaawacay dagaal ka dhacay lamadegaanka dalka Tunisiya. Dhaawaca ayaa sababay in sarkaalka laga jaro gacantiisa midig iyo weliba saddex farood oo gacantiisa kale ah. Waxaa kale oo dhaawaca ka dhashay inuu indhihiisa bidix waayo. Sarkaalka ayaa nacayb aad u xun u qaaday hogaankii halkaasi ka talinayay, waxaana goostay inuu tirtiro Hitler iyo xisbigiisa Naasiga ah. Sarkaalka oo lagu magacaabi jiray Claus von Stauffenberg waxa uu ahaa sarkaalkii ku kacay iskudaygii ugu halista badnaa uguna geesinimada badnaa ee lala beegsado Hitler, kaasi oo ka mid ahaa 15kii iskudaydil ee Hitler lala beegsaday. Dhacdada xaqiiqada ah ee laga sameeyey filimka Valkyrie lana soo saaray sannadii 2008dii oo socday 120 daqiiqo ayaa lagu soo bandhigay afgembigii iyo iskudaygii dil ee Hitler lala beegsaday, kadib markii ciidankii Jarmalka ay la kulmeen guuldarooyin isdabajoog ah dalalkii ay haysteen iyo weliba jabhado kala duwan oo ka curtay deegaanadii ay ka talinayeen, kuwaas oo sabab u ahayd go'aanada khaldan ee ka imanayay hogaanka sare ee Naasiga Jarmalka oo uu hogaaminayay Hitler iyo kooxdii la talinaysay. Waxay u muuqdeen in jabkii ugu weynaa uu halkaasi kala kulmay. Cornel Stauffenberg waxa uu ahaa nin hami sare leh oo si dhaqso ah u dallacay ilaa uu ka gaadhay jagada taliyaha ciidanka kaydka. Laakiin korneelku aad ayuu u xanaaqsanaa, waxaana uu ku hamiyi jiray in uu Hitler mar uun uu dilo. Awoodaha ciidanka kaydka ee xukuma waxaa ka mid ah in howlgal militari oo qarsoodi ah ay qaadi karaan haddii ay dhacdo in Hitler ama dalka ay soo food saarto khatar afgembi, kuwaasi oo soo faragelinaya islamarkaana khatarta burburinaya. Cornel Stauffenberg ayaa ku dadaalay in koox saraakiil sare ah oo ay isku fikrad noqdeen sameeyo, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Generaal Friedrich Olbricht iyo Field Marshal Rommel oo aan isagu ka qayb qaadan laakiin ogolaaday. Waxaana uu go'aansaday inuu adeegsado howlgalka Valkyrie si uu u fuliyo afgembigii ka dhanka ahaa Hitler. Howlgalka Valkyrie ayaa mid si deg deg loo howlgelinayo ciidanka iyadoo laga hortegayo khatar kasta oo ku socota hogaamiyaha Hitler ama dalkaba burburkiisa sababi karta. Iskudaygii la doonayey in lagu dilo Hitler waa uu fashilmay. Markii loo dhigay inuu dilo Hitler. Field Marshal ayaa isaguna markii uu ogaaday in bamka aanu dilin Hitler, waxa uu diiday inuu bilaabo howlgalka Valkyrie, taasi oo iyana fashilka qayb ka ahayd. Markii dambena waxa ay ku dhawaaqeen ereyo ay ka mid ahaayeen: "Waxa aan uga badbaaday geerida qaab aan caadi ahayn. Hadda si aad ah ayaan ugu qanacsanahay in wax walba lasoo afjari karo." Ciidanka kaydka ah ayaa fuliyey amarada hogaankooda, iyagoo u maleeyey in Hitler dhintay. Waxay qabsadeen dhowr xarumood oo rasmi ah oo ay ku jiraan wasaaradda dagaalka iyo dhismaha baarlamaanka, iyagoo xidhay xubno muhiim ah. Laakiin arrimuhu si tartiib tartiib ah ayay faraha uga baxayeen, waxaana la qabtay korneylkii hogaaminayay afgembigii Stauffenberg iyo kuwii la socdayba, iyadoo isla markiiba la toogtay. Maanta Stauffenberg waxaa looga arkaa dalka Jarmalka inuu ahaa haliyey qaran oo isku dayey inuu ka saaro kana badbaadiyo Jarmalka ciqaabta iyo xukunka caburinta ah ee ay ku jireen. Filimku wuxuu iftiimiyey saraakiishii Jarmalka ee sida xamaasada leh uga shaqeeyey imaatinka Hitler ee xukunka inay ku noqotay markii dambe fajiciso aanay filayn in Hitler burbur iyo naxdin gaadhsiin doono Jarmalka iyo dunida kaleba.
Intaa dhegaystayaal waxaynagu dhan qodobkii koowaad iyo barnaamijkeennan Subax Wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, meel kasta ood naga maqlaysaan, waxaannu idin leenahay subax wacan oo wanaagsan. Hore aanu ugu sii soconna barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Qodobka labaad waxaad ku maqli doontaan ee barnaamijkeenna Subax Wanaagsan dagaalkii roodhidu ay sababtay ee dhex maray dalalka Mexico iyo Faransiiska.
Sanadkii 1886-kii dalalka Faransiiska iyo Mexico waxaa dhex maray dagaal aad u xun. Dagaalkan waxaa sababay markii askarta Mexico ay xadgudub kula kaceen nin Faransiis ah oo moofada roodhida iyo bisida lagu sameeyo ku lahaa caasimada dalkaasi. Weerarka xadgudubka ee ay ku qaadeen ninka moofada leh ayaa keenay inuu ninkaasi khasaaro badan soo gaadho, waxaana khasaaro badani ku yimid roodhida. Si loogu celiyo hantida ka khasaartay, mulkiilaha roodhidu waxa uu cabasho u gudbiyey boqorkii Faransiiska ee wakhtigaasi, Louis. Boqorka ayaa isla markiiba amar ku bixiyey in wadahadal lala yeesho dowladda Mexico si magdhow loo siiyo ninka moofada leh, laakiin Faransiisku waxay adkeeyeen shuruudda ay ku xidheen magdhowga ay bixinayso Mexico, taas oo ku keentay fashil ku yimi wadaxaajoodkooda dhex maray labada dal. Markii wadahadalku fashilmay, Faransiiska ayaa iclaamiyey weerar ay ku qaadayaan Mexico, isla markiibana wuu bilaabmay. Si kastaba ha haatee, Mexico waxay awoodi weyday oo u adkaysan kari weyday inay muddo dheer sii dagaalanto. Ugu dambayntiina waxay ogolaatay inay bixiso xaddiga magdhowga uu dalbaday dalka Faransiisku.
Weli halkayna ka wada socna dhegaystayaal waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Subax wacan oo wanaagsan meel kasta ood naga maqlaysaan. Waxaynu ku yarnasan doonaa dhegaystayaal markana dhankii maqalka suugaanta ee aanu idinku talagalnay subaxan saaka. Waxaa idinku soo maqan codka Qamar Cabdilaahi Harawo iyo heesta halkudhigeedu yahay Kaadso, oo ka mid ah suugaanta aanu idinku talagalnay subaxan saaka.
Kulaylkaada ibaday kaftana caashaqu magalao, kulaylkaada ibaday kaftana caashaqu magalao, canoon kibirkuugu iman kolkooli markaan isidhi haddaad ka janiila timi.
Caashaqa aan kala shubne. Ay kaadi bal adna, kaadi bal adna, kaadso ama kaalay aan Kulane, kaadso ama kaalay aan Kulane, caashaqa aan kala shubne. Kalsooni anaa ku idhi ku jecli, kashaydiyo laabta ku furaye. Kalsooni anaa ku idhi ku jecli, kashaydiyo laabta ku furaye. Anoon kalgacayl ku tuman, karkaaraanoon ka jabin, ka yaabi haddaad istidhi. Anoon kalgacayl ku tuman, karkaaraanoon ka jabin, ka yaabi haddaad istidhi. Ay kaadi bal adna, kaadi bal adna, kaadso ama kaalay aan Kulane, kaadso ama kaalay aan Kulane, caashaqa aan kala shubne. Ay kaadi bal adna, kaadi bal adna, kaadso ama kaalay aan Kulane, kaadso ama kaalay aan Kulane, caashaqa aan kala shubne.
Intaasi dhegaystayaal waxaynugu dhan codka Qamar Cabdilaahi oo ka mid ahayd suugaanta aanu idinku talagalnay subaxan. Markanna saboolkii wax caawiyey ee shaqada laga eriyey.
Gilberto Baschera oo ah maamule xarun baan ku yaala dalka Talyaaniga ayaa lacag gaadhaysa 1 milyan oo yuuro ka xaday sanduuqyada dadka maalqabeenka. Lacagtaasi ayuu ku taageeray dadka saboolka ah ee baahan. Farsamadan ayuu muddo 7 sanno ah waday, waxaanuu lacagtaasi u gudbinayay sanduuqyada dadka saboolka ah, waxaana caddaatay in aanu $1 oo keliya aanu isagu ka isticmaalin. Sida la sheegay, lacagtaasi ayuu deyn ahaan u siinayay, kadibna ay ku celinayeen akawnka dadka maalqabeenka ah iyagoon ogaan. Arrintan ayaa la ogaaday markii dadkii uu deynta siiyey qaarkood iska bixin kari waayeen deymihii ay qaateen, arrintaasi oo keentay in maamulaha Baschera ay ka fashilanto farsamadii uu ku taageerayay saboolka, taasi oo dhibaato ku keentay maamulaha. Maamulaha ayaa shaqadii laga eriyey, iyadoo isla markaana la iibiyey gurigii uu lahaa. Waxa kale oo maxkamaddu ku riday xukun 2 sanno oo xadhig ah, inkastoo markii dambe damiin lagu sii daayey.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaa dhegaystayaal aynu si toosa ugu dhex jirnaa. Halkaadna kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalo dadku dhulka iyo hantida ay wada leeyihiin waa halkee?
Magaalada Hoxi waxay ku taalaa gobolka Jingian ee dalka Shiinaha. Waa magaalada ugu qanisan uguna taajirsan dalkaasi. Waxay caan ku tahay wadooyinka dhaadheer ee geedaha quruxda badani ka dhinaca baxeen, guryaha filooyinka ah ee isku wada dhismaha eeg, dhammaantoodna saqafkoodu casaanka wada yahay. Waa mid magaaladan lagu yaqaan. Guri kasta waxa uu leeyahay laba geerash oo gaadhiga lagu xereeyo oo isaga u gaar ah. Laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii, qoys kasta oo degan Hoxi waxa uu lahaa guri iyo ugu yaraan hal gaari, waxaana bixiya bulshada magaaladaasi. Waxa kale oo uu leeyahay.
Hanti dhan $150,000. Magaalada Hoxie waxay hoy u tahay oo degan 30,000 oo qof, kuwaasi oo dadka asalka ah ee deegaankaasi u dhashay ah. Waxa ay wada leeyihiin dhulka, waxaana ay qaybsadaan oo ka dhaxaysa hantida magaalada. Saacad kasta waxaa ka baxaya magaalada sameecado ku dhawaaqaya: "Haddii aad doonayso inaad aragto mucjiso iyo arrin yaab leh, kaalay magaaladan Hoxie." Khamaarka, daroogada iyo weliba inaad la hadasho dadka dibadda jooga waa ka mamnuuc magaaladan. Kama jiraan magaaladan goobaha habeenkii lagu caweeyo, kafeteriyada internetka iyo goobaha habeenkii lagu soo jeedo. Qof kasta oo ku mashquula howlahaasi mala-awaalka ahna waxaa lagala wareegay hantidiisa. Bulshadu waxay qabsataa shirar badan iyo madadaalo ay bixiyaan kooxda masraxa tuuladu. Shaqaalaha magaaladuna waxay helaan mushahar joogto ah iyo gunnooyin, iyagoo welibana dakhliga guudna badh ku leh. Dadka ka guuraya magaaladan hantidooda waa lagala wareegaa, maadaama oo deegaanku uu leeyahay. Shirkadaha birta, xadiidka iyo dharka ee magaalada Hoxie waxa ay samaysay ganacsi ay kasoo xorotay 7.3 bilyan oo dollar sanadkii 2008-dii. Shirkadda Hoxie waxay ahayd shirkadii ugu horreysay ee lagu qoro suuqa saamiyada Shiinaha. Mar keliya ayay rakaabka diyaaraduhu argagax ku dhacay, kuwaasi oo la socday diyaarad hawada ku jirtay oo ay leedahay shirkadda Raven Alaska ee Maraykanku. Si lama filaan ah, mas shandad lagu qarinayay ayaa mid ka mida rakaabkii halkaasi soo saaray. Maskan ayaa dhex jibaxay rakaabka argagaxsan, laakiin nasiib wanaag gabadh ka mid ah shaqaalaha dayuuradaha ayaa si fudud uga badbaadisay rakaabka maskan cadhaysnaa, isagoo aan markaasi qofna waxyeelin. Gabadha shaqaalaha ah ayaa la sheegay inay ahayd gabadh hore loogu tababaray inay masaska iyo abeesooyinka haddii duulimaadka dhexdiisa ay la kulanto ay si fudud u qabato, maadaama dadku ay shandadaha ku soo qaataan. Duuliyaha ayaa rakaabka u sheegay inay isdejiyaan, iyadoo hawsha maskana ugu bushaareeyey in la dhammaynayo lana qabtay, qof kastana uu ammaan ku yahay dayuuradda dhexdeeda, iyadoo markii dambena nabadqab ku degtay madaarkii ay ku jihaysnayd. Waxaana ay muujisay in qof keliya oo khibrad iyo tababar lihi uu badbaadin karo dad tiro ahaan badan. Waana muhiimadda ay leedahay khibradda iyo aqoontu markay timaado badbaado. Waa mid ka mid ah xaqiiqda dhabta ah ee taariikhda la garanayo. Ma la socotaa in sanadkii 1937-kii loo qabtay tartan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka dalka Jabaan? Tartankan ayaa ah inay seef qoorta kaga jaraan midkiiba 100 qof, kaasi oo ka hor dhammeeya uu guulaysan doono. Labadan sarkaal oo magacyadoodu kala ahaayeen Toshiaki Mukou iyo Tsuyuki Noda waxay ahaayeen saraakiil dhalinyaro ah oo derajada gaashaanla dhexe ah, waxayna ka tirsanaayeen guutada Toyama. Tartankaasi ayaa dhacay muddadii Jabaan weerarka ku hayay dadkii China. Qofkii guulaystay waxaa lagu dhawaaqay 10-kii bishii 12aad ee 1937-dii, dhowr maalmood oo keliya ka hor markii ciidankii Jabaan ay qabsadeen magaaladii Nanking oo wakhtigan loo yaqaano Nanjing. Intaasi kadibna caasimadda Jamhuuriyadda China oo hadda gobolka Jiangsu ayay ciidamada Jabaan qabsadeen bishii 12aad 13-keedii isla sanadkaasi 1937-kii. Guud ahaan 6 toddobaad gudahood in ka badan 200,000 oo qof ayaa la dilay, kumanaan dumar ah ayaa iyana la dilay. Waxaana China looga yaqaanaa xasuuqii dilkii Nanjing ee Jabaan sameeyey. Waxaase yaab lahayd kadib maalintii lagu dhawaaqay labada sarkaal kan ugu dilka badan, haddana labadooduba waxay isku raaceen in ay qaataan tartanka kale oo ah ka ka badan dadka China baalmadow kaga jira oo welina ay xasuusan yihiin.
Qodobkaasi dhegaystayaal waxaa uu dambeeyey barnaamijkeenii Subax Wanaagsan ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka qaranka Somaliland. Dhegaystayaal, waxaa igala qayb galay barnaamijka Saleebaan Cali Xuseen. Waxaanu idinkaga tegi doonaa codka Maxamed Cabdilaahi Gujis iyo heesta halkudhegeedu yahay Haabhaabad. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, sidaasiyo nabadgelyo.
Kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshee.
Way ku hufiyaano, ku haba'abiyaano, kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano, ku haba'abiyaano, kumana hiloobaan. Hohey tani way i hertayo, i horseeday ilkee. Hohey tani way i hertayo, i horseeday ilkee. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo, haabhabad baane. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshee. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo, haabhabad baane. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshee. Way ku hufiyaano, ku haba'abiyaano, kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano, ku haba'abiyaano, kumana hiloobaan. Habeen iyo maalin hamiyo hurda seexan waaye. Habeen iyo maalin hamiyo hurda seexan waaye. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo, haabhabad baane. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshee. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo, haabhabad baane. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshee. Way ku hufiyaano, ku haba'abiyaano, kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano, ku haba'abiyaano, kumana hiloobaan.
hurufa naftayde. Ishifo anaa isla hadlon hurufa naftayde. Cilmi kula hoyda anaa igu habsadayo habhabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Cilmi kula hoyda anaa igu habsadayo habhabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Hantaqa cishqi baan hanqaarmo halabsaday daruurte. Hantaqa cishqi baan hanqaarmo halabsaday daruurte. Cilmikii haleela anaa igu habsadayo habhabad baani. Hantaqa cishqi baan hanqaarmo halabsaday daruurte. Hantaqa cishqi baan hanqaarmo halabsaday daruurte. Cilmikii haleela anaa igu habsadayo habhabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Cilmikii haleela anaa igu habsadayo habhabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma